Wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Saa tihiin Soomaaliyay, saa tihiin?
War anugu Soomaali warkeeda waaba iska dhaafay, maantana diyaar uguma ihi inaan ka hadlee. Suuriya waxaa isku haysta Turki iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush iyo Carab iyo Israa'iil.
Warlanyaw meelba Arablaka sheega, Israa'iil maylanka sheegan dabaroogdaba lahaan yaabe.
Waradeero, maxaa annaga nooga gidhiisha teniyaana haysatee?
Warkaa naga dhex gelinaya, dhegaysta warka. Waxaa laysku haystaa, si gaara laysugu haystaa Kurdiyiinta qolada la yidhaahdo oo uu ka dhashay geesigii islaamka ahaa Salaaxudiin al Ayuubi. Waxaana laga cabsanayaa in geesi kaloo Salaaxudiin kaloo cusub inuu ka soo baxo oo Israa'iil madaxa uga istaago iyo kuwa la midka ah Ilaahay beeniyey.
Arwudaalow hoog badaniidiya meeliskaay hamaraka aalo hayte.
Nin warkaaga ma aanan garanaya, maqal. Nin abwaanbacadle la yidhaha wuxuu yidhi: qadartii Ilaahay markuu qaadan kari waayey, wad iyo markuu xoog isbidoo ku yidhi isqaadqaaday, maroodiga markuu soo qabsadoo qalabka soo saartay, shimbir dhagax qaniintaa Abraha qoorta loo suray, qac midkay ku siisaba durbadii qiimo beel dhoqoy, Asxaabulfiil waxaa qarribay qaraxyadeedii.
Donald Trump sheego hayte.
Wadaadkan genius qaba waxisla annagas noo sheegaa miya maroodi wadyaa hoy Hindiya rarata wadyaa Hindiya wax ku qaataan ku idi wadyaa hoy atuna aniga Soomaaliyo iyo maloolo meel kale joog hanoo sheegin ku dhaw walaa socota lama hayshide.
War waxaan idin weydiiyey, maradii guduudneed ee u xirneed guddoomiyihii hore gobolka Banaadir halkee bay ku dambaysay?
Aduguba haddeer soo xiro, xaggee ku dambaysa? Maxay tahay mara gaduudan inay hada sheegaysaa?
Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir hadda ka hor wuxuu yidhi: maradan guduudan waxaan furi doonaa markii aan dhiso taallo lagu xasuusan doono dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe. Marka intaan la gaarin dhismada taalladaas ayaaba odayga daaqadda laga tuuray.
Yaa dadkii Soobe lagu qarxiyey dadka horaa xasuusta.
Mahmaayada ku dheelin wadaa hoy makasheeshid lama goodna tahay. Mahmaay anaa kuu sheegaa, waxaa la yidhi luuxanto luu xasuustaa ka weyn.
Warya mara gaduuduna meel ku tabi marada gaduudan kinhirnaay taabidahay usi taageerayaashayba walasla tuuri.
War Taabid guddi xil wareejinoo magacaawe, xaflad sagootinana waa loo samaynayaa.
War odayaalow, bishaaro, bishaaro! Maanta indhahii wax fiican bay qabtaan. Gabdhaha shaaxa idiin karinaya waa qayrqabayaaloo maqaarkoodii wataan, weli iskama fiiqin.
War adeer, kuwani horey noogu joogeene, kuwo kaloo cusub noo sheeg.
Waraadhe, naagta carabka dheer oo alalaasaysa yaa nagu ammaanay? Muxuu ahaa ninkaani?
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, nimankiinna nimanka anigu idin afgaran maayee, nimankii Puntland waxay iska yidhaahdeene ku haraaciyeen Tukaraq baanu qabsannay maadhow. Markaa maandhow Tukaraq loogama baahna ee Somaliland ayaa jooga.
Ina wal ninshaagdi aska alas dogonkinow lama leeng leeng ninshaagdi Puntland i Somaliland.
Waryaada odayaalow, aan idiin warrabo mar kale. Adduunyada waad ka akhbaar laadihiina, ra'iisul wasaaraheennii ra'iisul wasaarihiisiibuu la kulmay magaalo Davos la yidhahdo Switzerland ku taallayna ku wada kulmay.
Ra'iisul wasaarihiisii oo ah waryaa?
War ra'iisul wasaaraha Norway baa ra'iisul wasaarihiisa. Islaanta ra'iisul wasaaraha ka ah Norway way dhoolla caddaysay markii ay maqashay wiilka aad ra'iisul wasaaraha u tahay dal buu ra'iisul wasaare ka yahay.
Anaa war nin sheegaa, ninka kaaweynaa la yidhi kumaandaal dhahaa kaadkiiska dheeraw kaabahaaga waaye.
Wal hadduu ra'iisul wasaarihiisii la kulmay amuu ka amar qaataay oo badda siiyaa.
Wa su'aal bacweyne, baddan yaa iskale?
Wasiirkii cadaaladda maqan ee Soomaaliya asigii madaxweynaha Hirshabeelle maanta waxay dhagax dhigeen xabsi cusub oo la doonayo in laga dhisay magaalada Jowhar.
Xabsigaas in lagugu xidhaad mudan tahay. Dhagaxaa la dhigaa ad leedahay, dhagax kugu dhacay meeqa meeloo dhagax la dhigay?
Warlan yaw may koorta kiinkii dhagax dadkii dhikii la faday inoo ku qaadan gabalka.
Salaad sakiinu na kala kaxee, na kala kaxee, Salaad waa ku dhibsadee.
War adaalad meel maka haytan, meel adaalad jirto siin sheege. Ra'iisul wasaarihii Galmudug Doctor Shaakir ma eray madaxweynaha ciidanka wareejiyay?
Ciidankaanu ciidan adduunya ma aha, ciidan aakhira weeye. Sidaas darteeda qaadka ma cunaan oo ma qayilaan oo sigaarka ma abaan, waa ciidan aakhira, madaxweyne yari.
Reed may liyaabsanaa dawladda reer adduunya ma fadaaso, reer aakhiri gordo hayte.
Markaasu nuguma cusba annaga, xarakaduba waa tiraa ciidankeennu waa ciidan aakhiro iyo nafteenna aakhiran ka iibsanayna.
War adeer, ciidanka Somaliland waa milatari xoog badan.
Hoy khoodhano, ciidankiin waxaan la yaabanaa ciidan aakhir maa miya, ma dhintaa miya, miska taagnahaayaan leh.
War Trump haddaa su'aalo la weydiinayaa idin leeyahay.
Waxaana la weydiiyey doorashadiisii Ruushka kaalinta uu ka qaatay. Isagana waa taqaaniin, ilaa caayow ku jawaabayaay.
Waxaas aad sheegayso Twitterka miyuu ku soo qoray?
War nin abwaano, Abwaan Cabdidhuux la yidhaha, wuxuu yidhi: siyaasadii ma beenba, ma sir iyo khayaana, ma saqiirra jalinba, ma sariigla'aanba?
Aflagaadadaas sheeda madiga Allaha ka shubo madiidatiidan anan gaftoy.
Warniyo meeyeen mucaaradkii maalmahanba qaylinaya meesha joogay?
Faysal Cali Waraa waxaa umalaha in wax la sii.
War kala garan mayside, madax yarow. War waa Cirro ninka mucaaradka Somaliland.
Waree dadkun dadfiya ugu mee hortay ka biraasana masmu ka biraasan haa imaya.
Kama helo xafiisyada jawaabna inuu jarmaada. Jawaanada horeetaa shakhsiga joog la leeyahay, dhan kale ka jeebaysan tahay umana jeeddaan. Nidaam kama jiree, geedka waa lagu jaraystaa.
Weligii madii hel hawaaytan geedaga hoosisninka gobii jirtan anta geela kiirin allan yaw.
War ardaniyo naga taga, waxaana ku hadlaysaa waa badhaafya. War naga daa. War war war.